Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay cambaaraysay muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Dirirdhabe ee dhulka Soomaalida iyo Etoobiya. Waxa ayna dowladda Jabuuti ay soo daadguraysay muwaadiniinteeda halkaasi ku sugan. Wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dalka Jabuuti ayaa si kulul loogu cambaareeyey dil muwaadiniin u dhalatay dalkaasi dhowaan loogu geystay magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya, kadib rabshado xoogan oo halkaasi ku dhex maray Soomaalida iyo weliba Oromada dalkaasi Itoobiya. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ka xunnahay oo si kulul u cambaareynayna muwaadiniinteeda lagu dilay magaalada Diridhaba." Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay la xiriirtay dowladda Itoobiya kadib markii muwaadiniinteeda la dilay, waxaana qoraalka ka soo baxay xukuumadda Jabuuti lagu sheegay in Itoobiya ay ka codsadeen in la xaqiijiyo ammaanka muwaadiniinta Jabuuti ee ku sugan magaalada Dirdhabe. Xukuumadda Jabuuti ayaa muwaadiniinteeda ku wargelisay dhanka kale in ay ka fogaadaan goobaha ay ka socdaan rabshadaha, waxaana xukuumadda Jabuuti ay sheegtay inay bilaabi doonto daadguraynta muwaadiniintooda ku sugan goobaha ay rabshadaha ka socdaan. Si kastaba, rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa weli ka socda magaalada Dirdhabe ee dhulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen Soomaali fara badan oo Jabuuti ay ku jirto, kuwaasi oo halkaasi lagu dilay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in rabshadihii ka dhacay magaalada Dirdhabe ay galaafteen dhimashada in ka badan 30 qofood. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.